Daawadayaal, halkani waa Sabar TV, aniguna waxaan ahay Siciid Qurbaawi. Waxaa la jooga garyaqaan Maxamed Saalax Warsame oo ka mid ah qareenada reer Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaasi oo labadii bilood ee u dambeeyey ay ka socdeen waanwaan nabadeed oo ku aadan dagaaladii deegaankaasi ka dhacay 7dii sannadood ee u dambeeyey, kuwaasi oo aan xal hore xukuumadihii ugu horreeyey aanay ka gaadhin, balse xukuumadda hadda ay dadaal ku bixisay in ay waxa weeyaan ay ka keento xal nabadgelyo, iyadoo wararka qaar sheegayaan in xalka Ceelafweyn uu meel wanaagsan marayo, dhinacyaduna ay isku soo dhowaadeen. Haddaba garyaqaan Maxamed Saalax Warsame oo ka mid ah qareenada reer Somaliland ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo xaaladda Ceelafweyn iyo halka ay wax marayaan. Kusoo dhawo Sabar TV, xagay wax marayaan Ceelafweyn, nooga waran.
Sicid, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba, degmada Ceelafweyn oo runtii shacabka reer Somaliland iyo Soomaaliduba ay warkeeda hayeen, dad ehelana ay muddo 10 sano ku siman ay, maxaan ku dhahdaa, colaadii ay dhex taallay, ayaa jidkii nabadda la qaaday, iyadoo runtii la qarameeyey tiradii ugu badnayd ee, maxaan ku dhahdaa, hubkii ay gacanta ku haysteen, iyagoo issuegooda uu ka duwanaa issueyadii kale ee, maxaan ku dhahdaa, ciidamada madaniga ahi ay ku samaysmeen, oo iyagu ay ahaayeen wiil iyo abtigii iyo, maxaan ku dhahdaa, dad walaalo dhinac walba wax isaga ah oo iyagu hubkan isu iibsaday. Farxad weyn bay aniga ii tahay oo runtii anoo degmada dadka labada dhinacba kasoo kala jeeda inay, maxaan ku dhahdaye, hubkaas, maxaan ku dhahdaye, si niyad samaana ay ku qarameeyaan, iyagiyo inamadoodiiba ay ku qarameeyaan. Waxaana haatan la gudagalay intii kale xaalxaalka ahayd ee, maxaan ku dhahdaa, nabaddaa lagu xidhi lahaa. Waana farxad weyn iyo nasiib runtii xukuumaddan 100kii cashe ugu horreeyey ay, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala uu suurtogeliyey in, maxaan ku dhahdaye, ay colaadaasi, maxaan ku dhahdaa, meel fiican 90% baan odhan karaa, maxaan ku dhahdaa, ay ku, maxaan ku dhahdaa, ay dhammaystireen.
Ceelafweyn hubkii waa la qarameeyey. Beeluhu waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku sheegay in ay iyagu doonayeen inay isku laayaan, muddo badanna colaadan way soo socotay. Hubkii Ceelafweyn waa la qarameeyey, maxay nabadda ka tari doontaa?
Walaal, waxay ka tari doontaa marka laba qofba islaayaan, dee waxaa laga qaadaa wixii horta ay isu haystaan. Sharciyanna waxaa wanaagsan marka dadka la islaaxinayo oo islaax la dhex dhigayo inay yihiin dee dad, ma garanaysaay, kalsooni buuxda markaa bixin karaya, la xiri, la qaban karo cidda khaldan. Laakiin laba awoodood ama saddex awoodood oo, maxaan ku dhahaa, simani, dee waxay noqonaysaa car iyo car bay noqonaysaa. Laakiin tani waxay noqonaysaa inaanay wax u dhexeeyaa shacab iyo, maxaan ku dhahaa, dowlad aanay jirin oo cid kaloo.
Xagay maraysaa nabadgelyadii Ceelafweyn, maxaad warka haysaa?
Walaal, Ceelafweyn runtii iminka waxaa hadhay un waxa weeyaan guntii iyo gebagabadii. Ka hor dhici mayno oo runtii way nala wadaagi doonaan, laakiin waxaan ugu bushaareynayaa guud ahaan dadka ka soo jeeda degmada Ceelafweyn, dadka kale ee gobolka Sanaag, in nabaddii, maxaan ku dhahdaayey, gobol Sanaag guud ahaan laga waday, taa Ceelafweyn iyo tii qarameynta, dhammaan haldoorkii gobolka Sanaag ee gobollada galbeedka joogay iyo madaxdii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynuhu riboodka helaya saacad saacad iyo xukuumaddii loo soo rarayba Sanaagba, oo runtii maanta aan la odhanayn hebel baa xilka hayo, hebel baa waxaa samaynaya, laakiin ay tahay xukuumaddii oo magaalo madaxdii gobolka Sanaag joogta, degmadii Ceelafweyn joogta, halkaa, maxaan ku dhahdaa, lagu soo dhoweeyey, maxaan ku dhahdaa, adeegga loo baahan yahayna ay runtii ay wax badan ay suurtogelisay. Marka wiigaga soo socda ama bishan haddii ay dhammaataba, waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku dhahdaa, hawshaa Ceelafweyn naga soo afjarmi doonto insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadalkaasi waxuu ahaa garyaqaan Maxamed Saalax Warsame. Waxaan ka waraystay xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Ceelafweyn oo ay nabadgelyadeedu meel wacan marayso. Halkani waa Sabar TV.